Dowladda sheegata Federaalka Soomaaliya press release ay soo saareen amba war-saxaafad ay soo saareen oo kaga hadlayaan Somaliland laga baarayo ay baarayso shirkadda Genel. War-saxaafad ay yidhaahdeen shirkaddaas waxay ku kacaysaa falaal sharci darro ah, annagoo iyadoo aan ka fasax qaadan dowladda Federaalka Soomaaliya, xaq uma le inay farageliso meel ay ku sheegeen waqooyiga Soomaaliya, aan meel taa garan maaye, inay ka baadhaan batrool. Taas kaga hortegaan bay soo saareen warqad. Bayaankan waxaan leeyahay waa bayaan iska riya ah, waxba kama jiraan, sababtoo ah Jamhuuriyadda Somaliland waxay leedahay store dadku u codeeyeen, waxay leedahay shuruuc lagu maamulo oo barlamaankeeda la mariyo. Marka laga soo bilaabo 91-kii, calaamad keliya ha ahaato, xitaa birteeda ay askartu qaadato ilaa calanka, calaamad keliya oo dowladnimo sheegaysa oo sheegaysa inay Somaliland tahay federal stateka Soomaaliya ka mid tahay sheegaysaa ma jirto. Calanka buluugga ee shanta gees la xidigta cad waxaa ugu dambeeya carrada Somaliland 1991. Markaa ninka maanta isagoo oo aan sharcigiisuna ka fulin, astaamihiisa qarana ka muuqan, dadka ku nool aan xukmin sheeganaya, waa qof iska riyoonaya, waxba kama jiraan. War-saxaafadeedkana kii horreeye maaha, mid baa ka horreeyey oo ay soo saareen 2012-kii oo isanoo kale uga hadlayeen, waxba kamay socon, oo iska baaba'ay. Shirkadda Genel maanta may bilaabin, ma jiro heshiis cusub oo maanta Somaliland la geliso Genel. Wuxuu soo socday, arrintani soo socotay 12 sannadood. Wuxuu marayaa halkii ugu dambeysay, afar marxaladood oo baadhisa batroolka ayuu soo maray. Marka arrinta 12 sannadood socotay in maanta laga hadloo la yidhaaho ma ogolin, wax keliya unbaa u sababa. Waxa u sababa waxa weeye inay ogaadeen inuu mashruuca 12-ka sannadood socday maanta hirgelayo, dhowr bilood, sanad ugu badnaa, sanadka bacdiina uu noqon karo mashruuc najaxay, Somaliland ay noqotay waddan batrool soo saara. Waxa waliba sii sheegay waxa weeye oil siibkii laga helay halkan Bahadhamal oo isna muujinaya in madnaqada Somaliland uu ku jiro batrool uu xaqiiq yahay. Taa markay ogaadeen ayaa waxay ka hortegayaan mar walba oo ay u leeyihiin dhaqan waxaa la yaalaa wixii dadka Somaliland horumar u keenaya